Arsenal weligeeda baranka nagu sameyn jirta, lala yaabi maa, laakiin Liverpool laba kulan oo aan gambar u dhigtay, labada kulan ma badiyeen oo nimankaa mas waa seasonkan iyo City saasa ka daacad eh. Cidan kala dariskooda ah iska daa, Arsenal iyo City la sugaya inay la xifaaltamayaane. City haddayba saas u jaban tahay, Arsenal waa ku diis. Liverpool hambalyo. Intee Szoboszlai waxbay soo xasuusiyeyba, free kick oo Messi ka dhaliyay Liverpool soo xasuusiyeyba, Alisson soo goosh ku jiro championkii maaragtay comeback ay ku sameynayeen. Maxay tahay wax bulshada meesha laga dhalanayo? Hawa Raya, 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 maxaa ku dhacay ninkan yo? Dhiibashana waa bilaaba maalmahan, qalqalkiisa batay, kalsooni beenaa, macnaha kalsooni xad dhaafa gashay inuu waxa la tartamayo ma joogo. Arteta asaa isdaran ninkan in la tartamo waa inuu keena ay ka leedahay suu isku ilaaliyo, laakiin ninkan khaladaadkiisa uu tiro beebo kulan weyn oo kala ciyaara hal qalada lagu ciqaabi karaa. Marka Liverpool waali goolay qabaan. War caawa haween labadii kulan aan u fadhiistaba Liverpool, laba habeen oo haddii naadi la tumayo la tumi kara ee Liverpool. Kulanka Newcastle waa ogeedeen, laba gool inta laga keenay Newcastle, ayadaa gambarkii iga ciyaartaba lababa keentay, Rosa qabtay, magadaal iyo xiritiin balaa idinku dhacday, weerar sii raadiyeen. Arsenalna Liverpool caawa maqaar saas ma u dheeleenin, inkastoo position iska haystay, iska ceshanaya, laakiin Liverpool maxaa lagu yaqaanay? Liverpool maxaa lagu yaqaanay? Quick counter, dhab dhab dhab, garbaha Saalax, biraha maanta dhan suuq wax. Liverpool shaab caawa deganeedbo abay. Arsenal ayadana degnaanay bilowdaba. Liverpool ma degantaha? Anna waa deganaa. Macnaha ayaga waxay ku faani jireen top six anagaba naga badiyaanbo, ama waa ka badinaa ama bareejaa la galnaa. Wixii waxay ka dhigteenba macnaha ayaga adduunka Arsenal rikoor ilaalis le u daran. Waxaa lagu leeyahay unbeaten horyaalka anaga ku qaadna, waa ilaa shanona rikoorkaas. Hadda waxay noogu dari rabeen top six maba naga badiyaanba. Arteta soo yimid, waxaas waa lasoo gabagabiyey. Anfield ay tageen iyadoo 0-0 iska tahay, bahasha waqti fiican ay qaadanayaan war 80 iyo walax walax, laakiin free kickaas, how that free kick score yo, yani sidee qabiga dhici weysabe shabaqii ku dhex jirta. Markaa arkay ra'yi meeshan waa ku jiraa, gooshi waa joogaa, kaale meel geehi ade Szoboszlai. Warniyow Liverpool waxaa la yaabaa meelay ka qalaabtaan ka waran. Mac Allister, Mark Gravenberch, Szoboszlai naftirkiisa fiiri, waa rag banoonina waa lagugu dilaa, maqaarna waa la garaacaa, dil spirit inta ka bax, inta ka bax, indhaha fara laga gelinaaba. Marka Liverpool season kale oo aan wax laga qaban karin arkaya Liverpool. Ani waxaan qariya ma hayo, mucaarad ma jirin aan ku dhahay. Ani Liverpool saa u mucaarado u necbanahay, laakiin ma dee si kasta u necbanaw, qofka maalintuu badiyo adigo waa necbanahay mala soo tagnaan kartid mogta, waa inaa libintiisa u qari kartaa. Markii laga badiyo saa rabti waa ku raaxayso. Marka Liverpool aan ku dhahay mucaarad ma jirin aan ku dhahay, number one, number two, number three aan lewa saas ay tahayna. War kulamada qaar isaga tagaanay, laakiin Newcastle oo kale ciyaartaas ma isla dheheenba, waayo Newcastle form fiican kama haysan Liverpool, 10 iyo walax walax kulan waa la tumayay macnaha. Waxaan arkaa iyagoo gool laga sii Rosa qaatay, waxaan dhaha kuwii laba iska dhaaf, 2-1 markaa arkay aan rajo soo gasho, waxaan sir nimankan Rosa ma hal gool keeneen, gurigeed ma joogaana, buuqay bilaabayaan u kaadi Newcastle aan ku aqaanahay gabarka markaas ay bilowday. Laakiin hadda kulankaasna saas Arsenal waxaa islahaa baliyo korjo inuu Gyökeres, laakiin maxaa ku dhacay? Cunug si wax uga qaldan yahay dhoohan caadi wara kulanka hore laba gool waa roon yahay, waa roon yahay. Kuwa Manchester joogo dhaamaa oo ilmaha xitaa aan garaaci karin, ninka ilmaha laba gool ma ku tuuran horto, ha bas gool oo haystaa waa ka badan tahay. Marka Liverpool laakiin Gyökeres niyo wallahi Van Dijk markuu dhacaya, markuu maanta horta qalad maba lahaba maanta. Labadaas nin dhexda ka galay, qalad ma laha, kaas balaayo dhexda ka galay. Labada nin ee difaaca u taagan Liverpool striker ku dhici karo oo iska tiiri karo anamaba arkinba. Haaland leedihiin, Haalandka naftirkiisa markay timaado physical ma ku dhici karo labadaas. Cunugan mucjiso waa niyo Kerkezkan maanta waa cayaaray. War ninkan waa ninka dhan ee Andy Robertson boos ka gala waaye mawaalanta adi Robertson oo kabtanka labaad oo Liverpool eh, kabtanka labaad waaya, Van Dijk koowaad miya, labaad Robertson waay, ninkaas ageed kasoo bixi la'aday. War Liverpool oo dhan waxay soo qaadanayso waa wax dagaal iyo indhafargelis iyo dhiig dheelaa dhiig shubayno. Bismillah, ummadan kale qabow uble soo qaadanaya kama waxaaba leedahay waxaan lasoo gadanaya banooni maba dheelaa miya? Liverpoolne banooni waa la dheelaa, wax la keenayo dilna waa lagugu daraa macnaha. Ani waxaas camal waa ka dambeeya. War Liverpool waa iska mucaarada ma ogiye, wallahi naadi aan taageero Liverpool oo kale deen qaleeda maqaarab ku raaxaysaybe waan ku dilaa.
Maanta dhan gooshaada ku agjareynaa, ama waa iska dhalina ama kaa dhalinaa. Haddaa soo qaadidna handadaad walaa Liverpool formka u saxan Liverpool. Marka Reds hambaryo, Arsenal waa la garaacay. Hadda Liverpool 9 dhibcood hogaanka Premier League waa ayaga. Haddaan sii raacsado, Marco Asensio Fenerbahce ayuu ku biiray. Ninkan PSG uu kaga yimid. Ninkan waa wareer Real Madrid, PSG, Aston Villa soo u wareegay. Hadda ugu dambeyn Fenerbahce ayuu ku biiray, walow Fenerbahcena Jose laga ceeriyey. No Jose Mourinho Bruce maa lagu heynaa saaxo. Bismillah, Real Madrid, Manchester United, Chelsea, Tottenham waa la baxay, Talyaaniga Roma. Ugu dambeyn Fenerbahce waa laga ceeriyey. Ninkii ahaa David De Gea wuxuu ku guuleystay man of the match ciyaarta. Fiorentina iyo Torino ciyaarayeen. Ninkan ilaa hadda u raaxaysanayo, ayagana gool hay la'aan hayso, habaar waay. Ten Hag waana kala diray, kana had idin kala diri rababo oo Garnachihiina fasaxay, Tominayna fasaxay, wixii dhan fasaxi rabo. Marka De Gea man of the match ciyaarta ayuu ku guuleystay. Barcelona hadda socoto, 1-0 ay leedahay qaybta hore. Waa arki doonaa ayadan intay ku dambeysay. Bal habeen wanaagsan.